U tacsiyadeynayaa dhacdo shalay ka dhacday magaaladan Xamar, muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana run ahaantii oo meydkiisa laga helay gurigu deganaa. Ciidanka booliska iyo dowladda ayaa gacanta ku haysa oo baadhaysa in sida la tuunsan yahayna waxa u ekaa fal la geystay oo dad geysteen. Markaa in dariiqa sharciga ah la maro, la baadho, marka baadhistu soo dhammaatana sharciga la hor keeno. Waxaan aaminsannahay in xaqu uu dilaaci doono. Ugu horreyn waa u tacsiyadaynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, in dowladnimadu shaqayso, adkaato. Dowladda gacanta hadda ku haysa, booliska gacanta ku haya, baadhitaanka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo ka CID da, qaybta baadhista dembiyaduba in ay galaan oo ay baadhaanna waa gacanta ku hayna, waa ku jirtaa. Xildhibaanada runtii deegaan ahaan uu ka soo jeeday, xildhibaanada guud ahaanbana waa ay la shaqaynayaan oo in cadaalad iyo xaq la helo oo xaqu dilaacana insha Allahu waan rajaynaynaa. Tacsi baan u dirayaa guud ahaan. Waxaan leeyahay sabir yamaan, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudan xildhibaan, way soo bateen daliilka dadka muwaadiniinta ah ee aan weli dadkii dilay ama dhibaatooyinkaas geystay aan la xukumin, oo hay-adaha nabadgelyada iyo kuwa cadaaladduba ay qaadan doorkii ay ku lahaayeen. Maxaad ula xisaabtami la'diin hay-adahaasi oo dadka rayidka ah ee aan weli?
Waxaan aaminsanahay intii tabartooda ah booliska iyo hay-adaha nabadgelyadu way dadaalayaan, duruufta iyo taagtu meel ay dhigtaba. Dowladnimaduse waxa weeye shacab iyo boolis, oo booliiska shacabka ayaa iyaduna aad runtii door weyn ka ciyaarta inay soo wariyaan, soo sheegaan, soo tabiyaan wixii dembiga ay arkaan, in kiisaskaa la baadho. Oo sideebaa baadhisteennu u naajixi kartaana casharro aan ka baran karno weeyaan, oo waxyaabaha baadhidda fududaynaya iyo waxyaabaha amniga xoojinayaba laga wada shaqeeyo. Marka waa casharo laga baranayo. Annaguna doorkaanu ku leyna had iyo jeer guddiyada baarlamaanka ee kala duwan, weliba guddida amniga iyo arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo saraakiisha kale waan kala kulannaa arrimaha iyo wixii khuseeya. Baarlamaankuna doorkiisa waa qaadanaya, xukuumadda iyo shacabkuna doorkooda way qaadanayaan. Innagoo dhammaanteense gacmaha iswada qabsanoo ka wada shaqayna ayaynu ku naajixi karnaa. Doorka ugu weyn oo ugu muhiimsanna run ahaantii shacabkaa leh, oo booliiska shacabka ayaa ka faro iyo gacmo dhaadheer booliiska, oo haddii ay wada shaqeeyaan waa guulaa laga gaadhi karaa run ahaantii faldembiyeedyada ka dhaca magaalada iyo meelaha kale ee dalka gudihiisa. Waxaan bogaadinayaa qaraarkii ururka Midowga Afrika ee ka soo baxay shalayto, aad arkayseen inay ku caddayd qiritaanka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed iyo in dhulka iyo qaranka Soomaaliyeed uu yahay lama taabtaan iyo laguma xadgudbaan midnimada iyo gobonnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo ka dhalatay run ahaantii dadaalkii ummad iyo shacabba iyo dowladba aynu galnay, hormuudka inoogu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo 1dii Janawari markii ay dhacday isfaham darrada, heshiiska isfaham darrada ah ee labada dhinac ay galeen, taasoo aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah. Dadaalka madaxweynuhu anu sidaan aaminsanahay waa midho dhal. Baaqii ama qaraarkii ka soo baxay shalayto shirkii labada cisho socday ee Midowga Afrikana wuxuu ku qodtomay khudbaddii taariikhiga ahayd ee maalintii Sabtida iyo garnaqsigii uu madaxweynuhu ka jeediyey. Waxaanan aaminsanahay sidii horeba aan ugu guulaysanay dacwaddii badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysay in ay inoogu dhammaan doonto si sharci ah oo nabad ah oo aynu ku guulaysanno oo loo qiro jiritaankeeda ee qaranka Soomaaliyeed. Taa nabadda iyo sharciga ku qotonta ayuunbaanay wax walba inooga midho dhalaan, inooguna jiraan. Marka taa halkaasaan kaga baxayaa. Qaraarka waa akhriyi doontaan, waa arki doontaan.
Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda maamulka hawada ee Soomaaliya, islamarkaana hore ugu soo shaqeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ka howlgelaya magaalada Muqdisho, ayaa xalay waxaa laga helay meydkiisa guri uu ka degnaa xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siday xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelada marxuumka, waxaa la sheegay in meydka ay ku yaaleen nabaro u muuqday in la marjiyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in maxamuus uu watay ay dhiig ay ku yaaleen, inkastoo laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay ka gaabsadeen in faahfaahin rasmi ay ka bixiyaan qaabka uu ku dhintay.
Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa agaasimaha diyaaradaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa dhowaan la sheegay inuu kasoo laabtay waxbarasho dibadda oo la xiriirtay hagidda hawada, isagoo horey ugu mid ahaa shaqaalaha maamulka hawada ee Soomaaliya qeybteeda magaalada Hargeysa, wuxuuna kasoo jeeday dhanka maamulka Somaliland. Durbadiiba ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku baxay arrintan iyo qeybta CID da ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen lix ruux oo loo soo qabtay kiiska geerida Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo la sheegay in uu ahaa mas-uul ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana xalay meydkiisa laga helay guriga ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sidan: Fiidkii xalay 6dii iyo qadar 30 daqiiqo ee PM ayaa saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaartay xogta iyo in meydka muwaadin uu yaalo guri uu degnaa oo ku yaala waaxda Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Inamako Nuur Dhimbil, 32 sano jir ah, kuna dhashtay Gibiley, waqooyi galbeed ee Soomaaliya, deganaana degmada Wadajir, kana shaqayn jiray hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku magacaabnaa agaasimaha dhanka diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska oo goobta gaaray ayaa bilaabay baaritaano la xiriira dhacdada, waxaana gacanta booliiska ay ku dhigeen ilaa lix eedeysane iyo caddeymihii goobta loogu tagay, waxaana socda baarista kiiskan. Wixii kusoo kordha dib ayaana bulshada ula wadaagi doona, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Hay-adda duulista iyo madaaradda ee maamulka Somaliland oo dhankooda ka hadlayay kiiskan ayaa waxay sheegeen maadaama mas-uulku ka mid ahaa horey shaqaale ugu soo shaqeeyay hay-adda duulista rayidka ee maamulka Somaliland, ayaa waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan sida kiisku ku dhacay, waxayna tacsi u direen marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable qoyskiisa oo ay sheegeen in si xaq daran loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama uu jiro kiiska la xiriira iska qabsiga cidda maamuleysa hawada Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee Somaliland waxay tacsi tiiraanye la wadaagaysaa dhammaanba ehelka, asxaabta iyo Somaliland madaxdooda marxuumka ka baxay. Sidoo kale hay-adda waxay sheegtay in dib u eegis deg deg ay ku sameyn doonaan shaqaalaha asal ahaan kasoo jeeda Somaliland ee u shaqayn jiray mashruuca hay-adda duulista rayidka, haddana ka shaqeeya maamulka magaalada Muqdisho, ay yidhaahdeen qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka iyo madaaradaha ee maamulka Somaliland. Dhanka kale, xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana matasha mas-uulka meedkiisa laga helay guri ku yaala degmada Wadajir, ayaa waxay sheegtay in ay tageen goobta iyo qolkii uu degnaa, islamarkaana shaki weyn ay ku abuurtay dhammaanba mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda qaabka loo dilay mas-uulkan. Waxay sidoo kale ay sheegtay in ay dul tageen mas-uulka, waxayna sidoo kale ay sheegtay in baaris ay wadaan hay-adda CID da ee booliiska Soomaaliyeed. Annaga oo ka mid ah xildhibaanada marxuumka ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaanu ballan qaadaynaa inuu heli doono cadaalad iyo baaris hufan, si deg deg ahna jawaab loogu bixin doono, ayay hadalkeeda ay kusoo koobtay xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kasoo jeeda dhanka maamulka Somaliland. Xiisadda la xiriirta maamulka hawada Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona Somaliland ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay si awood ay ku haysato, islamarkaana ay lunsatay lacago malaayiin doolar ah, halka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in maamulka hawada ay weligeed ay maamuli doonto, islamarkaana cid kale aan waxba laga weydiinaynin hawada Soomaaliya iyo maamulkeeda, islamarkaana Somaliland ay qayb ay ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey taagneed. Waxaana la sheegay in arrimahaas ay la xiriiraan kiiska dilka Cabdinaasir Muuse Dahable, inkastoo laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya weli waxwar aysan ka soo saarin qaabka loo dilay ninkan.